Alihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan halkan doonaya inaan maanta kaga hadlo xasaanadan amba xilka qaadis inuu sheegay guddoomiyaha Gabiley kana doorbidaya afarta xildhibaan inay u celiyaan, taasoo u muuqata xildhibaanada golaha deegaanka inay xasaanadda kaga qaadi karayaan, xilka kaga qaadi karayaan guddoomiyaha Gabiley ama guddoomiyaasha golayaasha deegaanka, isagu sharcigu sheegayo 14 xildhibaan. 14-ka xildhibaan sharciguma sheegayo goobta ay xilka kaga qaadayaan amba xasaanadda kaga qaadayaan, amba hoolka hadday tahay, amba xaydaabka dowladda hoose hadday tahay. Xildhibaanada golaha deegaanka waxay ka caddeeyeen iyaga oo 14 ah magaalada Hargeysa inay ka qaadeen xasaanaddii guddoomiyaha Gabiley 22-kii bishii shanaad ayaa arrintaas ahayd. Waxaa kaloo dhacday in barisaabka hortiisa iyagoo 16 ay kaga qaadeen guddoomiyaha, ay yidhahdeen kalsoonida waa kula noqotay. Taasi waa tii labaad ee ay sheegaan. Intaasoo dhan dowladdu waxay u daynaysay eena saxiixina uga joojin guddoomiyaha. Waxay ahayd in suuqan kala iibsiga ee aad arkayseen maalintii dhawada xildhibaanadii ka hadlayay TV-ga ee afar ka mid ay lahaayeen waxaanu celinay kalsoonidii guddoomiyaha, afarna uma celin karayaan guddoomiyaha. Inaan dhagahayagu maqlaan maalin walba waxaa la iibsaday hebel, imisaa la siistay, xogayuha iska difaaco ninkan reerkanaa la keenayaa iyo reerkanaa la keenaya iska difaaco, ayaa labadoodiba waxa isku milmaalmo xogeyo inay ilaalinayn lacagtii hantidan ummadda u taallay. Madaxweyne, waa inaad isweydiiso gobolkii kugu taageerada badnaa maxaa marna kab lagugu taagay, marna dhabarka lagugu jeediyey? Labadaas arrimood waxa weeye laba u baahan inaad isweydiiso oo tidhaahdo gobolkaas maxaa kaaga imanaya, maxaa kaa yaalla? Waxaa kaaga yaalla iyadoo ay marayso sanadkiin bishii sagaalaad, miisaaniyadda sanadkan la ansixiyena ay tahay 22 bilyan, ayaan wax la qabtay oo la taaban karo ayna jirin oon ahayn xildhibaan hebel baa intaa la siiyey iyo xildhibaan hebel baa intaa la siiyey, intaa keliya aan ahayn. Waxaa hore ay wasaaradda u tiri sanadkii ugu horreeyey golaha deegaanku yimaadeen oo miisaaniyaddoodu dhan 14 bilyan oo iyadana gebi ahaanba la waayey, oo xildhibaanada golaha deegaanku ay aada ugu dagaalameen qaarkood. Wasaaradda oo lasoo diray wasiirka, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha guduhu inay warbixintoodii noqotay sanadkan waad ku barbarateen. Hadda waxaa lagu barbaranaya waa hantidii ummadda, sanadka dambaan eegaynaa bay ahayd. Aad baan uga xumahay madaxweyne, quruxdaada waxa ku jirta guddoomiye kasta ama maamul kasta oo meel jooga hadduu ummaddan wax u qabto, ninka ku ammaanan amba cidda ku ammaanan waa xukuumadda maanta tirsan. Gabiley malaha waa hakranaysaanoo abaalkeedii maydaan celin in maalin walba hantideeda lagu tagri falo oo la baabi'iyo. Taas ayaan aad iyo aad uga xumahay. Waxaan reer Gabilena leeyahay inaad kala barataan xildhibaanada golaha deegaanka oo ay idiin muuqdaan inta maanta wax leh. Haddaan anigu noqon waayo, kala noqon maayo. Shalay baad arkaysay wafti lasoo dhaweynayay oo Jabuuti. Aad iyo aad waa dal saaxiib aan nahay, waa dal walaalaan nahay, waa dal u baahan inaan had iyo jeer yeelno xidhiidh gaara oon annaguna ka mid nahay, dadweynaha reer Gabiley ka mid yihiin. Laakiin sababta bal uu maalintaa madaxweynuhuna saa u noqday tanaa u noqon weydeen waa wax iyadu isweydiin leh. Debdemiskuna ma aha gaadhi wax soo dhoweeya. Dhakhtarka waxaa yaalla ilmihii shalay ku dhaawacmay gaadhigaa debdemiska ah. Madaxdeeda Gabiley waxay aad u jeceshahay ku faanaan nambarada baabuurta. Muxuu wataa hebel? 52 buu wataa, aniga 56 keen, waa si simbalan iska leeyihi. 57 baan wataa anigu buu si simbalan iska leeyihi. Oo maalin walba gaadhi yaroo dhacdaa uu faankiisu noqday. Wax qabadkooguna waa taayada xidhay inay gawaadhida ay iibsanayaan. Wax kaloo degmada gobolkan laga qabtay ma jirto. Haddaan arrintaa wax laga qabanin, eegan mayno, daawana mayno in golaha deegaanku maalin walba lacag qaataan oo ay qaar maalin walba TV-ga soo istaagaan oo codkii ummaddii dooratay ay ku sharaf dilaan oo yidhaahdaan annagaa maantana san yeelayna, annaga dartay la dhaqaajin maayo. Taasi waxay keenaysaa kacdoon gobolka inuu maalin walba waayo wixiisina noqon mayso. Waxaan hadalkay ku khatimaya, faan noqon maayo gaari aad meel ka qaadataye xashiishka door yaala stationka hortiisa ha laga qaado. Waxaa kaloo iyadana jirtay in odhadku ay yimaadeen magaalada Gabiley, ay iska qaateen waraaqii halkan yaalay oo muddo ku siman 4 bilood, 5 bilood ay warqadahaasina maqan yihiin. Aad baan ugu rajaynaya odhadku ay jawaabaha ka soo bixiyaan. Haddii kale waxay qayb ka yihiin musuqmaasuqa ka dhacaya gobolka Gabiley. Waxaanan xukuumadda u sheegaya, madaxweynaha.
Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo inaanu cod kalsooniye ka helin gobolkan. Arrintana noqon mayso mid halkan ku joogsatay, qarax baa ka iman doona haddaan wax laga qaban. Wasalaamu calaykum.